Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo laga deerinayo ama xaaladii oo bilowday in ay laayso Soomaalidii, meedadka wiilal iyo gabdho siyaabo kala duwan loogu dilo Jigjiga iyo Qabri Dahar oo meedadkoodu la helay. Wararka ugu dambeeyay waa sidee xaaladda dowlad deegaanka Jigjiga? Waxay la ciirciiraysaa dilal 24kii saac lasoo dhaafay ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad deegaanka. Haddaba wararka ugu dambeeyay, saaxiibayaal, Cagjar oo indhaha ka daawanaya iyo Liyu Boolis oo waxba ka qaban ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa. Halka waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Nin reer Qabri Dahar ah oo meyd ah ayaa yaala xaafadda sagaalaad, waxaana magaciisa lagu soo koobay Deeq Kaahin. Waxaa dilay lama garanayo, wuxuuna iminka lasoo warinaya inuu yaalay isbitaalka. Meydkiisa waxaa la geeyey isbitaalka Qabri Dahar, waxaana socda baaritaano dheeraad ah oo la xiriirta cidda dishay marxuumkan. Waxaa lasoo warinayaa in dhammaan deegaanadan degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalidu ay sidaasi la mid ah ay dhibaatooyin ugu jiraan. Dhanka kale, wiil Soomaaliyeed ayaa sidoo kale kooxo ka tirsan ciidamada Amxaarada ay ku dileen magaalada Jigjiga, gaar ahaan cilmi baarista xaggeeda dambe goobta la yidhaahdo. Deegaanku waa amnigiisu aad ayaa loo ilaaliyaa, lamana oga cidda sida rasmiga ah ugu dambeysa dhacdadan iyo sidoo kale qorshahan, maadaama ay dhibaato badan ka jirto dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale gabar Soomaaliyeed ayaa lagu dilay qaybo ka mid ah magaalada Jigjiga. Dadkii waxgalka ahaa magaaladu ay ka carareen, cabsi weyn ayaana jirta, waxaana dilalkan ay dib usoo laba kacleeyeen markii Amxaaradu laga adkaaday. Dowlad deegaanka Soomaalidu kolkii hore xaalkoodu waa uu deganaa, mana jirin siyaasad gooni ah oo ay dhexda ka tiilay, iyadoo maamulka magaaladu iyo sidoo kale maamulka Abiiba ay hadda wadaan qorshe ka dhan ah dadka aan waxba galabsan ee Soomaalida ah ee waxgalka ah, waxaana la bartilmaameysanayaa cid walba oo loo arko in la dili karo ama sidoo kale la dhibaateyn karo. Taasina waxay markhaati cad u tahay in xaalad halisa ay ka taagan tahay magaalada caasimadda ee Jigjiga, si lamid a Qabri Dahar iyo deegaano kale, iyadoo xaaladaasi lagu saadaalinayo waxa halkan ka socda iyo sida waxay noqon karaan, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore oo ay hadda u babacdhigi karin ciidamada hubeysan ee Liyu Boolis ee dowlad deegaanka ayaana laga qaaday xukunka oo laga wareejiyey markaasi kadibna waxa ay waa dhibaato weyn ku noqotay xaaladda halista ah ee ka taagan magaalooyinka istaraatiijiga ah iyo dhulka muhiimka ah ee howdka ee ku yaala dowlad deegaanka. Amxaaradu waxa ay si bareer iyo si dadbanba waa u bartilmaameysanaysaa Soomaalida waxgalka ah. Ma jirto cid ilaa iminka ka hadashay, waxaana arrintaasi qayb weyn ay ka noqonaysaa in xaalad halisa ay soo wajahayso Soomaalida iyo sidoo kale dadka hadda loo arko in siyaasad ahaan ay wax ka bedeli karaan hanaanka. Amxaaro warkeeda uu cad yahay, waxaana ay taagan tahay cid aanu annagu ka gaabsan doono ama aanu ka dhuuman doono ma jirto. Cid walba tallaabada ay qaada ayaan la qaadi doonaa, koobta ay gashato ayaan la gashan doonaa. Tallaabo walba oo loo arko inay wax ka bedeli karta hanaanka ayaanu saaxiibayaal inaguna qaadi doonaa, ay leeyihiin. Inkastoo Cagjar uu isagu kubaab yahay Abiy iyo sidoo kale xukuumaddiisa iyo Amxaaradaba, Soomaaliduna uu dhinac ka taagan yahay. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda guud ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo lasoo warinayo in hadda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho isu socodkiisa gebi ahaanba uu istaagay kadib markii lasoo wariyey in muran xoogan uu ka dhashay go-aan iyo sharci dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo saartay garoonka diyaaradaha, gaar ahaan diyaaradaha qaada gaarkowga alaabaha la yiraahdo ee la geeyo gobolada dalka. Murankan xoogan ee ka taagan gudaha garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sii laba jibaarmay, iyada oo toddobaadkan lasoo warinayo inaysan wax diyaarada ka duulin oo kaargoo qaadaya magaalada Muqdisho. Waxa uu salka ku hayaa murankan amar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo maalintii afaraad oo xiriira hakadgeliyey alaabihii kaargowga ahaa ee ay u qaadi jireen diyaaradahan qeybaha ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa. Dowladda ayaa diyaaradaha kusoo rogtay inay bixiyaan lacaga canshuura oo lagu dhufanayo calaa kiilo, taasi oo ay shirkaduhu sheegeen inaysan suuragal ahayn, waxaana ay horseeday in shaqadii kaargowga garoonka ay istaagto. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in laga soo bilaabo maalintii Sabtida ahayd aanan garoonka Aadan Cadde ka bixin alaab kaargo ah oo loo qaadayo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Canshuurta ay dowladdu kusoo rogtay shirkadaha ee ka shaqeeya alaabaha kaargowga ayaa dhan $1 calaa kiiladii, sida ay sheegeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha ka shaqeeya qaadista alaabaha kaargowga ah, taasi oo ay ka biyadiideen shirkadaha ka shaqeeya. Dowladda ayaa la sheegay in halka ay waa ka aragto inay ku jirto fursad looga shaqaysan karo loogana sameyn karo dakhli dheeraad ah, mana cadda ilaa iyo hadda Cidda loo qaadi doono lacagahan iyo halka ee ay ku dambeyn doonto arrintan. Si kastaba, waxaa hakad ku jira tan iyo Sabtidii alaabihii kaargowga ahaa ee ka bixi jiray magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo qaadi jiray guud ahaan gobollada dalka. Mana ahan markii ugu horreysay ee qaybo ka mid ah shaqada garoonka ay u istaagta canshuur kordhin ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya. Tiro dhowr jeer oo horena sidaa waa lagu xasuustaa inay dhacday. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii labaad kulamo ka wada magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana kulamadaasi ka soo baxaya xogo muujinaya in la isku fahmi waaye. Nabadoon Cabdi Gardheere oo ka mid ah waxgaradka beesha Xawaadle ayaa sheegay in saddex fadhi ay ku kala kaceen jaga iyo madaxweynaha, islamarkaana uu diiday waxyaabihii ay kala hadleen. Nabadoonka ayaa sheegay in Xasan Sheekh ay talo meel uga xiran tahay, iyaguna ay wataan dalab aan laga gudbi karin, taasi oo sababay in hadda haba yaraatee la isku fahmi waayo kulamadii ka dhacay Maxaas. Maxaas waxaa u nimid dalab, waanu codsannay ama aynu u soconnay madaxweyne Xasan Sheekh, wixii uu noogu yeeray iyo wixii aanu ka codsannay waa isqaban waayeen. Saddex fadhi ayaan ku kala tagnay, ayuu yidhi nabadoonkan oo u hadla beesha Xawaadle. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu diiday inuu kala hadlo tabashadooda, islamarkaana uu hadalkiisu ku ekeeyey dalka ila xoreeya. Cabdi Gardheere waxa uu xusay in madaxweynaha uu sheegay in dalkan uu Soomaaliya ka dhexeeyo, waajibkooduna ay ka guteen oo deegaanadii ay ku lahaayeen ay xoreysteen. Madaxweynuhu waxa watay qorshe u gaar ah, annaguna waxaan dhahnay tabashada aan qabno nagala hadal, wuxuuna yidhi maya, tayda ha la fuliyo ee dib noogu dhegatiina, intaas ayaana kusoo kala tagnay ugu dambeyntii, ayuu yidhi nabadoon Gardheere. Telefishinka SB oo wareysigan uu siiyey nabadoonku waxa ay weydiiyeen waxa uu dalbanayo Xawaadle ee Xasan Sheekh uu diiday, wuxuuna ku jawaabay in maamulka ay dhisteen ee Hiiraan State ay doonayaan in ay ka ansixiyaan madaxweynaha. Dhammaan nabadoonnadii reer Hiiraan ee Xawaadle iyo beelaha kale ee la dega ayaa Maxaas yimid. Intaasi oo beelood tabashadooda madaxweynuhu waa dhageysan diiday. Waxa aanu isku qabannay waxaa ka mid ah Shabeellada Sare iyo Hiiraan State inuu ansixiyo, wuxuuna noogu jawaabay waxaad sheegaysaan halkan uma imaan, ayuu yidhi nabadoon Cabdi Gardheere. Nabadoonka ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi war kale anigu geli maayo, dalka aan xoreyno. Waxaan u sheegay in dalka xoreyntiisa aan diyaar u nahay oo dhulkeennii aanu ka xoreysana cadowga, dalka oo la xoreeyo wax kale kama hadlayo, ayuu noogu jawaabay. Dalkana annaga keliya dad uma nihin, ayuu hadalkiisa kusii daray nabadoonka. Arrintaasna waxay noqotay hadalhayn weyn oo la xiriirta in beesha Xawaadle iyo madaxweynuhu ay kala kaceen. Waa reer abtiyaashiis, waxaana ay ku soo dhoweeyeen Maxaas, inkastoo lasoo warinayo in weli lays hor fadhiyo lagana hadlayo dhacdooyin iyo sidoo kale tusaalooyin waaweyn oo la xiriira sida ay ciddani uga qayb qaadan lahayd nabadeynta iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxay hadda qorsheynaysaa beeshu in ay si toos ah madaxweynuhu u marsato dalabkeeda ah in loo aqoonsado Hiiraan State oo ay Hirshabeelle ka go'aan, taasi oo aanu suuragal ahayn, marnabana aysan waa u cuntamayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aankaasi la ansixiyo beesha Xawaadle. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.